Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka qarax ismidaamin ah oo lagu weeraray saldhig militari ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Shabeellaha Dhexe iyo taliyihii ciidanka Badbaado Qaran oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Waa sidee xaalada caafimaadka Korneyl Saney Cabdulle oo qaraxaasi ismidaaminta waxyeele ay kasoo gaartay? Wararkii ugu dambeeyay qaraxii ismidaaminta ahaa saldhigga la weeraray iyo macluumaadyo ku saabsan. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xooga dalka, oo war lama filaana kasoo saaray qaraxii ismidaaminta ee lagu weeraray saldhigga militari ciidanka dowladdu ay Shabeellaha Dhexe ay ku leeyihiin. Sidoo kale Al-Shabaab oo sheegatay beegsiga saldhig militari iyo saraakiil caan ah oo Al-Shabaab ay soo bandhigeen inay ku dileen. Tirada dhimashada weerarka ismidaaminta ahaa khasaaraha uu sii kordhaya, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo markani sameysanaya isbahaysi weyn oo ku saabsan wax kabedelka heshiiska doorashada. Haddaba maxay isku bahaysanayaan Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe? Halkees iskaga bahaysanayaan isbahaysigaasi cusub ayaan xog badan kaga hayaa. Madaxweyne Qoorqoorna mucaaradka ayuu heshiis cusub la galay xilli asaga iyo Farmaajo khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhex galay. Nabadoon Xaasa waxa uu shaaciyey qaabka loo qoray dhalinyaradii loo qaado wadanka Eritrea iyo tiradii ugu badneed ee beesha Murursado oo nabadoonku kasoo jeedo oo ay ku yeesheen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noole, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Qarax ismiidaamin ah ayaa Al-Shabaab ku qaadeen saldhig militari oo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanka Biya Cadde oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxaana lasoo warinaya in saldhigaas uu yahay saldhiggii ugu weynaa ciidamada militarigu ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka Badbaado Qaran, Korneyl Saney Cabdulle, oo ka mid ah ciidamadii sida weyn militariga ee diidanaa muddo kororsiga ay kasoo horjeeday Farmaajo. Weerarka ismidaamiinta ayaa ka dhacay deegaan la yiraahdo Biyo Cadde, waxaana lasoo warinayaa in saraakiil badan oo muhiima dowladdu ay kaga dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, ayagoo Al-Shabaab ku faanay inay bartilmaameysadeen saraakiil muhiima. Faahfaahiino dheeraada ayaana kasoo baxaya qaabka loo adeegsaday gaari laga soo buuxiy walxaha qarxa oo lala bartilmaameysaday saldhig ku yaala saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyiin deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa ka dhacay albaabka hore ee xerada ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana wararku sheegeen inay ku dhinteen dhowr askari, sidoo kalena uu ku dhaawacmay Korneel Sani Cabdulle oo ah hogaamiyihii ciidamada la magacbaxay Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsiga Farmaajo, sidoo kalena abaanduulaha ciidanka militariga ee Shabeellaha Dhexe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaaraha oo intaas kasii xoogan yahay. War ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xaqiijiyay in weerarkaasi naftiihaliga uu isku bartilmaameysaday saldhigga deegaanka Biyo Cadde uuna ahaa ismidaamin loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan in tirada dhimashada ay gaarayso askarta militariga ilaa iyo 18 qof oo ku jiro saraakiil muhiim ah oo dowladda. Inkastoo dowladdu ay qarisay soo bandhigidda xogaha, waxaase la ogaaday in Korneyl Sani Cabdulle uu yahay sarkaalka ugu weyn ee xerada uu ku dhaawacmay. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarka ismidaamiinta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka uu ku yaala deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiy walxaha qarxa lagu weeraray banaanka hore ee saldhigga ee taliska ciidanka xoogga ay ku leeyiin deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe. Lama soo sheegin wax khasaara oo dhimasho oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugan, hase yeeshee waxaa dhaawacmay ilaa afar ka mid ah ilaaladii saldhigga, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga, isaga oo meesha ka saaray dhimashada. Hase yeeshee ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya ilaa iyo 18 ka mid ah askarta ciidanka dowladda ay ku dhinteen weerarkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamadu ay haysteen xogta qaraxa, ayna ka warhayeen, ayna ka feejignaayeen, sidaa darteedna ay ka hortageen Al-Shabaab qaraxyada ay maleegayeen.
Jenaraal Odowa ayaa intaasi raaciyay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska difaaceen dagaalka iyo duulaanka Al-Shabaab ee waa berigii hore saaki ay kusoo qaadeen. Afar ka mid a ciidanka xoogga dalka ayaa geeriyootay, ayaa laga soo xigtay sarkaal ka mida kuwa milatariga ee halkaasi ku sugan. Sida ay noo xaqiijinayaan ila madax bannaan, geeridu intaasu ay ka badan tahay. Askarta qaraxaasi waxyeelada kasoo gaartay waxaa ugu muhiimsan taliska waa taliyihii qeybta 27aad ee milatariga, Korneel Sane Cabdulle, oo waxyeela ay kasoo gaartay. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in askar badan oo dhaawacanto loo soo qaaday dhanka Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay dhanka kale mas-uuliyadda weerarka ismidaamintaha ee saaki dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan, oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidanka xoogga. Kooxda Al-Shabaab war ka soo baxay waxay ku sheegeen in taliska ciidanka dowladda ee Biyo Cadde lagu qaado weerar ismidaamina lala beegsaday saraakiil muhiima oo ciidanka garaan guutada afraad oo uu ku jiro taliyaha Korneyl Sane Cabdulle. Al-Shabaab waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen taliyihii guutada afraad, Korneyl Sane Cabdulle, iyo 10 kaloo kamid ah saraakiisha, inkastoo Sane Cabdulle uu yahay dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi. Deegaanka Biyo Cadde oo Shabeellaha Dhexe ka tirsanse waxaa maalmihii dambe ka dhacay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo milatariga. Wixii waraya kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaan ogaanay inay sameysanayn isbahaysi kadib heshiiskii doorashada ee magaalada Muqdisho lagu gaaray. Haddaba isbahaysiga Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe ayaan sii gudwo eegeynaa. Xubno muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay wadaan dadaallo xoogan oo wax kaga bedelayaan heshiiska. Sidaan xogta ku ogaanase, labada madaxweyne maamul goboleed ayaa wada qorsho xubnaha beesha caalamka ay ugu dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto hal magaalo ama hal goob doorasho oo laga daayo laba deegaan doorasho oo marka hore loo sameeyey. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe labaduba waa isku dan marka loo eego, waxaana dan u ah in hal goob lagu qabto doorashada. Uma fiicna laba deegaan doorasho. Sababto haddii aan qeexno, Jubbaland aan ku bilaabo. Jubbaland waxaa u ron in doorashada lagu qabto magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wax dana uguma jirto laba deegaan doorasho in lagu qabto, gaaraan magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Awood badan kuma dhex lahan, doorashada halkaa ka dhici doontana saameyn kuma yeelan doono. Si lamida madaxweynaha Hirshabelle wax dana uguma jirto doorashada lagu qabanayo Beledweyne, maadaama Beledweyne xiisad culus ay ka haysato oo beesha Xawaadle ay kasoo horjeeda asaga. Ilaa hadda doorashadiisa ilaa haddana uusan ku guuleysan inuu tago magaalada Beledweyne oo loo diiday isku day badan oo doonaya in magaaladaas uu ku gaaro. Saa darteedna waxaa lasoo warinaya Cali Guudlaawe in maslaxadiisa ay ku jirto in magaalada Jowhar oo magaalada isagu ka aramiyo uu doorashada ku qabto. Labada madaxweyne ayaa dantu biday ayaga oo Kismaayo iyo Jowhar qorsheynaya inay ku kala qabtaan, maadaama labada magaalo kale awood badan aysan ku lahayn. Madaxweynaha Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa ah maamulada labadoodaba aan laga taageersaneen Hiiraan iyo Gado, waxaana diidmo xoogan ay kala kulmeen beelaha waaweyn ee dega gobolkaasi. Cali Guudlaawe wax taageera kama haysto beelaha dega gobolka Hiiraan, garaan beesha Xawaadle. Si lamida Axmed Madoobe wax taageera kama haysto beelaha degaa gobolkaasi Gado, gaaraan beesha Mariixaan oo diidmo xoogan kala soo hortimid. Axmed Madoobe iyo weliba Cali Guudlaawe ayaa damacsan inay sameeyaan isbahaysi weyn oo ay kaga soo horjeestaan in laba magaalo lagu qabto doorashada, oo ay beesha caalamka iyo weliba ra-iisul wasaaruhuba ay ka dhaadhicinayaan in Garbahaarey iyo Beledweyne la iska dhaafo oo doorashada lagu soo koobo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, awood dhaqaalena loo heli karo. Markaasi qorshahan ayaa laga yaabaa xitaa inay taageeraan qaar ka mid ah hogaamiyaasha kale sida Puntland iyo Galmudug. Lama ogaase sida ay ku suurtogeli doonto qorshahan oo ay labadan hogaamiye ay damacsanyiin in beesha caalamka laga dhaadhiciyo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo heshiiskii Sebtembar uu dhigay laba deegaan doorasho, ayaa haddana la wararka qaaran helin ay sheegayaan in laga yaabo xubnaha wakiilada beesha caalamka inay aqbalaan, maadaama dhaqaale xoogan haddaba ay bixinayaan. Kismaayo ayaa toddobaadkan martigeli doonta shirkii ugu horeeyay golaha wadatashiga qaranka, waxaana laga yaabaa in shirkaasi lagu go-aamiyo.
Madaxweyne Qoorqoorna waxaa lasoo warinayaa in xubnaha mucaaradka gacansaar weyn inuu la samaystay. Ilo xogagaal ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda inta badan gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud iyo siyaasiyiinta kale damacsan. Heshiiskan ayaa dhigaya in Qoorqoor uu udhexeeya ama dhexdhexaad uu ka noqdo doorashada xildhibaanada Galmudug ka dhaceysa, iyadoo uusan dhinacna u xaqlin una dhinacna la jirin, sidaa darteedna mucaaradkii muxaafidka u sidnaano. Xogta ayaa tilmaamaysa in Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii isku dayo in doorashada u boobo madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka culeys weyn uu saaro. Goobta Qoorqoor lagu ballaamiyey waxa ay Dhuuso Mareeb, halkaasna waxaa ku xoogan xildhibaano badan, waxaana loogu digay Qoorqoor inuu sameeyo afduub doorasho uu la shaqeeyo Farmaajo. Waxaase wararka qaar ay sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba kasoo jeeda Galmudug ay si cad ugu sheegeen madaxweyne Qoorqoor inaan laga aqbali doonin in doorashada uu afduubo Farmaajo. Kulankan Muqdisho ka dhacay toddobaadkii hore ayaa Qoorqoor, Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku yeesheen. Ila wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa janalkeena u sheegay madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday in uusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqeyn doono si cadaalada in doorashada u dhacdo oo dhinacyadoo dhan ay u sugnaan doonaan. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee heshiiskan, asagoo magacaabay guddi doorasho iyo weliba taliyaha sugaya doorashooyinka. Doorashada baarlamaanka Galmudug ayaa ah tan ugu xiisaha badan ee la filayo inay ka dhacdo dalka. Ugu dambeynna, Nabadoon Xaad wuxuu shaaciyey qaabka loo qoray dhalinyaradii Soomaaliyeed tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea iyo weliba beesha Murursade oo asaga nabadoonka uu yahay tiraduu ku lahaa beeshaasi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kamid ah odayaasha waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay habka loo qoray ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea, ayaa marka hore sheegay in habka loo qoray mid aada u qaldan. Nabadoon Xaad oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa qirtay in asaga uu damiintay 44 dhalinyaro oo kamid a ciidamada oo hay-adda nabad sugidda qaranka ay damiin ku xujeysay, asagana uu damiintay 44 ka mid a dhalinyaradaas oo tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, laakiin uu sheegay in markii hore loo ballan qaaday in tababar lagu qaaday wadanka Turkiga, laakiin laga riday Eritrea. Xaad ayaa sheegay in markii uu damiininayay uu dhalinyaradaasi loo sheegay in tababar lagu siin doono gudaha Soomaaliya, kadibna loo qaadi doono wadanka Turkiga, laakiin uu sheegay inuusan ogeyn wadan Eritrea, loolama sheegin, sida uu yidhi Xaad. Nabadoon Xaad ayaa meesha ka saaray marin habaabin iyo weliba sidoo kale waxyaabaha dowladdu hadda ay sheegayso. Nabadoonka ayaa meesha ka saaray in marna aan loo sheegin in ciidamada loo qaadayo Eritrea, laakiin ay u haysteen keliya in loo qaadi doono Turkiga ama Qatar. Nolol xumo, jirdil iyo dhibaatooyin ayaa hadda ku sugayin dhalinyaradin, ayuu yidhi nabadoonka. Habka loo diiwaangeliyey ayuu sheegay inuu ahayd sawiro laga qaaday dhalinyarada, macluumaad iyo feelal buuxa oo lagu qoray diiwaangelinta oo ay keeneen odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a dhalinyarada loo qaaday Eritrea iyo qaarkood waraysis iyo VOA da ayaa ka sheekeeyay nolosha ay ku jiraan, waxayna sheegeen inay tahay nolol aada u lidata. Waxayna sheegeen qaarkood in la garaaco dhalinyarada, la jir dilo, beero lagu fasho, dhibaatana ay soo wajahday. Nolol bili-aadinimo tan ugu xun ayaan ku noolnahay, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada ku sugan wadankaasi Eritrea. Warkan ayaana ugu dambeeya, saaxiibada, warkii ee waa naga intaasi, nabadgeliyo.